Maasha Allah, adigana waa kuu mahad celinaa. Wallaahi bilaahi, macalin Aadan oo qof waxaad tahay Soomaalinimo jecel oo wadani. Maasha Allah, Soomaaliya oo dhan keligaa lee life ka soo gashaa. Yaa reed sida ada camal hadday dadka usoo wadageli lahaayeen, dalkan waa hagaagi lahaay, laakiin qof walba qabiilow luq
Shamsoy, adiguba ma sahlanida. Waxaa tahay, ma arkayse, gabdhaha macnihii beesha Hawiye kuwa ugu runsheeg sadiiqa badan oo, ma arkayse, macnihii isbaarada iyo macnihii aan garab istaagin iyo xaqdarada. Marka waa kugu faani karnaa nafsadaada.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aada u mahadsan tahay. Hadda qayladayni kama darin. Hadda markaa hadlaysay waxaa maqlayay inay isbedeleen reer tolkeyn, ay dhaheen waa laysku kayna diraa. Maxaa shalay maxay u malaynayeen dowladda inay ayaga keligood leeyihiina?
Shalay galay dhahayeen gala eelayda dila.
Fiiri, wallaahi wallah, horena waa kuugu sheegay, macalin Aadanow, wallaahi waa yaa laydi cayuumin. Horta Qur-aan akhrisada kow dheh. Dad oo dadkooda ku dareen ah oo xildhibaanadoodii iyo malaaqyadoodii iyo nabadoonkoodii iyo madaxweynahoodii maamulkoodii ahaay isku wada xiran yihiina. Soomaaliya meelay ay saas iskugu toosan tahay maba jirteeday. Oo weliba been aniga ma sheegaaye, Lafta Gareen wixii la rabaa ha lagu xanto, laakiin waa nin dalkiisa jecel, wadani ah, dadkiisa u diirnaxayo. Annaga ma qabno, annaga waana iibsadaan, waana la gataa. Annaga 10 xildhibaanaan leenahay haddaa Xawaadlanahay, kulligood baarkinaa la gashtay, waa la wada iibsaday kulligood. Siyaasiyiintayni maanta xor ma ahan, ma hadli karaan. Qabiil may ku raaceen, ma lacagay ku raaceen, ani ma sheegi karin. Marka heerkaasaan taaganahay. Waxaan qabnaa gobolka Soomaaliya ugu barwaaqada badan leh oo Muqdisho ku xigo, oo lixdii gobol ka taagan keligiis, oo weli aanan farcamin, oo weliba meel istiraatiijiya oo xuduna ku yaallo, oo Etoobiya la leh xad la leh, oo dekad qalalan ah. Dhaqaalaha ka soo gala Soomaaliya meeluu kasoo xaroodo ma jirto. Maantana waa aragtay dadkoodii baahida iyo isbaarada iyo rafaadka iyo jifajifada waa aragtay. Reerka aan kasoo jeedno walba xaqaan garab taaganahay, reer Koonfur Galbeed aan kale aan garab taaganahay. Waxa waa Ilaahay dhul waa idi siiyey, dekad waa idi siiyey, af ummadda aa uga duwantihiinna Ilaahay waa idi siiyey oo dadka ku babdhabi kartiin. Haddaa maanta dhan caynaysiin ma idi fahmaayaan. Ani laakiin waa fahmaa, ma laygu gaadi karo, sababtoo kusoo dhex koray. Ani ma yaqaanin dadkan.
Aad iyo
Reer Koonfur Galbeed haa, Xamaray deganaa jireen. Ani waa fahmaa, waana ku hadli karin maahane. Walaa caadi aan u fahmaa, anuu aqaanaa. Hadda idaacadaha oo maanta ay kasoo wada jawaabayeen reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo kasoo hadlaya, wallahi hadalkooda turjubaan uma baahnin. Laakiin dadka qaarkood markay hadlaan waxay u qabaan Ingiriis hadlayo, afkaan dee ma garanaynay kuleeyihiin.
Ku soco, Shamsoy, isdaba dhigo.
Haa, marka macalinow, yacni halaasaa raba inaan idigu darsado. Hadda maasha Allah Yuusufa aniga horta hortay hadlaayay. Dadkaaniti hadday wax taraayaan dhulkooday hagaagsan lahaayeen. Dhulkooda looma dalxiis tegi karo, looma lama aadi karo, sar ma ka dhisno, jid ma ka dhisno, abni ma aha. Laakiin maanta adinka amniyaa tihiin. Hadda hadaayato xildhibaan, wallaahi war waxaaba u malaynaa Soomaaliya dadka xoreeyey, dadka isma yaqaan, haddaa la isbaranaa ileen dadka xoreeyey oo gobonimadii ilaan adinkaaba aheedeenbo. Xildhibaanadiina maasha Allah say geesiyaal weyn. Midaa hadda Twitterka noogu soo galee maba cabsanaayabo, mana gambanaayabo. Xaqa wallaahi bilaa sidii xadiisku ugu hadlaay baraa wuuna joogaa haye oo nooga sheekeynaya inay nabad ay tahay. Marka macalin Aadano, ani alaasaan rabay inaan kula garab istaago. Meeshaan awoodaa la iskaga baqaa. Yacni dadkan waxa waaye sheeko waxay keeneen hadda maalin dhaweeta, ma xasuusataa markii oo ciidamada ay tirtiraayeen ay baabi'inayeen? Markaan dhahna, "War ciidamada maxaa u laayinaysin?" Shabaabaa tahay adiga. War walaalayaal, saraakiisha waa la baabi'iyey. Haa, waxaa naga shabaabaa tihiin. Wixii ka fikir duwan shabaab. Haddana hadda sheeko waxay dig soo siiyeen, qofkii ka fikir duwan Etoobiyaan waay. Marka kaaliya Etoobiyaan naga dhiga marka annaga.
Shamsoy, su'aal haddaan Shamsoy, su'aal haddaan ku weydiiyo, macnihii nabadoonnada beesha Hawiye adiga aa ka dhalatay iyo xildhibaanada hanjabaad badan bay beriye waddada mariyeen, macaa kuwa baraha bulshada ku jira, eelaay ha la dilo, dalka ha laga saaro, Xamar ha laga buushashka ha lagu gubo, dhadhadhadhadhadha, sidii buush macnihi inaysan iyagu ku jirin oo kale sawireen. Laakiin gargooyaasha stateka Mayland malaaqyada weeye, Ilaahay ka sokow cid ka sarraysa male.
Madaxweynaha xataa iyagaa ka weyn. Hal maray hadleen, waxay dhaheen hal dagaalaa noo dhiman annagii Hawiye inaan ku kala baxno. Aaway jawaabtii nabadoonnadii Hawiye laga joogi waayey? Maxay u jawaabi waayeen? Dagaal diyaaraan unahay meeshaas sukaay keena, maxay u dhihi waayeen?
Aboowow, horta waxaan kuu sheegaa, macali Aadanow, horta waa taqaanaa marka daacadda iyo runta loo hadlaayo, Soomaaliyaan waa isnaqaanaa. Abow, nimankaan hadlaayo waa niman fadlan ku shube eh, Hawiye ma matalaan, wallaahi Hawiye ma matalaan. Hadda kooxumoo tii bisho qabo ood u qabtid in Farmaajo laga adeejiyey oo hal mar xil loo dhiibay oo Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka ka ahay, waa kana 24-ka saac Farmaajo ku dhegan yahay. Farmaajo ma irsaaqadiisuu xiraa uuna furaa? Siyaasadaada saa ku gadan kartaa lagu gataahe, ilaan xor maba iide. Ya Farmaajo shisheeye uuba la dirire nin la leeyahay hebelow Aswaan miya iyo niman shisheeyahuba dalka ka ceeriye, adiga maxaa ka ceerisay? Yacni waxaan ka hadlaa hadda ninkaasa Hawiye sheeganaya. Abow, nimankan Hawiye waa qoomiyad weyn, waa dad tirada ka batay, waa dad Soomaaliyeed. Wallahi marka runta loo hadlaayo, kuwa ceebaynaayo waa niman shisheeyaha u shaqeeyo, waa group of mafia. Hadda fiiri, waxaan kuu sheegaa, midkaan leeyahay wasiir TikTok soo Raxweyn ma ahan, muxuu ku jiryaa? Hawiyow la qaraabtaa, waa isku group. Hadda matalan kuwa waxaa arkay Maareeyoo kale, reer waqooyiw matala, yuu ku group yahay. Damu Jadiid iyo UBD kuwaan la baxay waa musiibo Soomaaliya loo soo diray. Dalkaana xornimo doorasho qof iyo cod laguma kala bixin, dalkan axsaab ma yeelanin, xoogay ku soo koreen iyo anaa reer hebel ah iyo qabiil ay ku faa'iidooyaan. Haddii uunan dalkan uu xor ahaa lahay maanta, waxaan u malayn lahay nin Koonfur Galbeed ah ama nin Jareer ah aa dalkan madaxweyne ka noqon lahay, ama dadka aqoon-yahaniinta ah. Hadda matalan fiiri, ninka oo fadhiyo Qaramada Midoobay waa nin Xawaadle ah. Weligaaba ka maqashay ayagoo kuwa asoo dadkan ka daba qaraaban? Soomaalinimo u shaqeeyaa. Dadka nadiifka ahaan kuu sheegaa waa isku group, dadka tuugada ah oo maafiyada ahna waa isku group, wallaahi oo bilaahi yacni. Laakiin macallinow, waxa fiican ummaddaa inaan saxno, dadka in laysku wiil dhallinyaraahoo ahay naftiyay dhaafiyeen. Matalan Yariisooboo kale aan kuu sheegaa, maasha Allahoo ahay, nin Abgaalahow ahay, waa ogeed sow dadka furaha iyo uga soo wada celinayay iyo oo dalka uu Xamar u qurxiyey. Ka soo tag, waa aragtay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo halgamaayaalahaa jiro oo dalkan u dhintay.
Aad iyo aad.
Marka annaga waa naqaanaa sacab iyo qaladka, maafiyada waa kala naqaanaa. Kuwaan abow shisheeyaa fara ka haayo, nimankaan shisheeyaa fara ka haayo, laakiin biidni Illaahi kariim waa laga guulaysanaa.
Ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii maxaad is leedahay hadda marka madaxweynaha Soomaaliya wuu dhiiqaysan yahay oo xildhibaano ma hayo, dastuurkiina guddigii doorashada inuu marsiistuu rabaa, isaga iyo Digil aw Mirflena meel xun ay kala gaareen uu ku tashanayay?
Yacni Xasan Sheekh maana, Xasan Sheekh waaba fashilan yahaybe. Dalkaana ma sii wadi karo. 2 sana soo jooga aqaati billah laga taagan yahay, sanadkii saddexaad uu ku jiraa oo weliba wax uu qabtay oo Ilaahay untay ma jirto. Shabaabaa la diriraa markuu yidhi ciidamadii baabi'iyey. Hadda waxaan arkayay naagta oo eelaboorka wasiiradda ke war, xataa naagaha naaga mujrimiina jira ka waran oo maafiya ah, wallaahi billah. Hadda naagtaas mahawiya? Waa naag Daarood ah. Aniga fiiriya, ani wallaahi waxna ma qariyo, runtaa qofka wejiga aan ka saaraa. Fiiri, hadda naagtaas Daarood ma matasho, waa UBD. Xasan Shiiqay la shaqaysataa. Waxay tiri mataqaanaa barabagaankii beenta hala dhaafay tiri oo suuqyada iyo social media laga wado. Adigana waa ku jirtaa macalinka lugeeyo. Hawadii oon ognahay in Imaaraad gacanta loo gelinooyo, bal sanadkii saddexaad uu cagaha geliyey Xasan Shiiqe, muxuu qabtay? Oo inuu qarannimo iibiyo, inuu danta guud iibiyo, inuu safaaradii caalamka iibiyo, safaarad shaqaynaysa ayna jirin, ciidamadii uu burburiyo, dalkaynii wadamo shisheeyo cadowga uu kusoo daldalay, muxuu dalka kusoo kordhiyey? Marka dad badanaa hadda baarkin ugu jiro oo sugooyo waqtigiisa intuu ka dhammaysto, maalintaasaa war jiraa. Adinka iska dhaafa, annaga dhexdayna Hawiyaa kala baxeyno. Xasan Sheekh annagaa maxkamad saarayno, annagaasoo ooba meel saaraynaba, adinkooba laydi gaarinbo. Laakiin maanta waxaad caddayseen inaad dadka Soomaaliya difaaca reer Koonfur Galbeed ay yihiin, wallahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shamse Xuseen. Ma arkayse macnihii sida sharafta leh barnaamijka aad qayb uga qaadatay, sharaf bay inoo tahay.
Maasha, adigana waa kaaga mahad celinaa, adigana macalinka Ilaaha ku xafdiyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shamsadeenna weeye, shamsadeennaan leen hadda kadib.